Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Run Channel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeediinba maanta waxaa inoo wadaa afur oo fudud oo wax saliid ah lagu dubeynin, maasha Allah, dufan badan lahayn, afurka ku anfacayo. Haddii aa nacday sambuuska ku bedelo, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid malahan, alaab waxaa waaye macaanka qudaar, maasha Allah, dhammaystiran waaye. Insha Allah sidaa u sameeyey waxaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Daawashada videoga aad ayaa ugu mahadsan tahay. Asxaabta cusub waxaana iyagana soo dhawaada. Insha Allah haddana inta waxaan ku haystaa bur iyo sonkor, leebito, hal xabo oo ukun ah iyo cusbo. Waxaan ku daray 3 qaando camal qiyaasta saliid. Intaas waa insha Allah rootigaan hor qasanaynaa. Biyo cad aan kusoo qasayaa, waa soo cajiimaya, si fiican aan usoo qasaa, waa isku soo laabanaa insha Allah asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, intii arkaysana isku soo dardaray, si fiican aan usoo qasay. Adii xoogaa 2 daqiiqo 5 daqiiqo camal si fiican isku soo dhexgeliyey. Jileec waa ujeedin, ma adko. Mar walba cajiinka haddii aad adkaysidoo ka adkaan, laakiin waxaa fiican inaad jileec ka dhigtid si uu kugu soo baxo bur jileec oo maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda qaaliga saas ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan sameynayaa, waan daboolayaa, meelaan dhigayaa. Waxaan sii sameysanaynaa qudaarta dhex laga gelin lahaa insha Allah. Sidaas uu gacmaha ugu dhigaya cajiinka jileec waaye. Waan iska dabooleynaa insha Allah. Markii aan daboolo waxaan sameynayaa qudaartii iyo alaabihii kale aan sii sameysanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga soo raaca, na keena xagga iyo jikadaan isla aadaynaa haddana insha Allah. Soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday 2 xabo oo baradho. Baradhada waa soo xoqay, waxaan kusoo xoqay geedkaas oo lagu sameeyo jiiska iyo lagu soo hoolaa, kusoo hoolay baradhada, 2 xabo kaarood oo si yar aan soo jaray ayadana. Waxaan kaloo haystaa hal xabo basbaas ah. Basbaaskaas hal xabo waaye, haddaa jeclan waa iska dhaafi kartaa. Waxaan kaloo haystaa 2 xabo basal ah iyo barbarooni, intaas waaye. Digsigan dabka soo saarnaa insha Allah. Waxaan shiilaynaa baradhada iyo kaaroodkan soo shiilaynaa. Waa soo shiilay asxaabteeda qaaliga, kaamirada way iga dansaneed, kaamiradana ay shineed aan maleynaayay. Si fiican aan soo shiilay, waa soo gaduudiyay, wax biyo ah kuma darin, dabka aan gaabiyey, dabka laciif kasoo dhigay. Marka insha Allah hadda weli waxaa u dhiman inay waxsaas marka loogu riixo inay kala jabtaa la rabaa biseelkeeda. Waan iska daboolayaa. Markii aan daboolo dabka un gaabinaya insha Allah, nambarka un gaabinaya, waan ka tegayaa nambar 4 un geeyay kuukarka ujeediin, waan ka tegayaa insha Allah. Waa isku soo laabanaa haddana. Ha sii karto, ha sii huurto insha Allah. Markii xoogaa ay sii huurto wax biya uma dhaweynayay, biyo kuma daraayay, idil la isku shiila insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, way soo gaduudatay. Wax saliid ah oo ujeedin ma ka badin, saliid wax yar aa ku shubay. Waxaan rabaa afur yar oo khafiif ah oon qudaarta u badan tahay, saliidna lahayn oo lagu dibireynin oo calaashaan calooshana kaa fadhiisanaynin oo waxaa la rabaa maasha Allah. Insha Allah saa ujeedinba biyo kuma darin, saliid ma lahan. Saliid markii aan birta aan ku shubayo wax yar aa ku shubo, ma ka badanin. Basasha iyo basbaaska iyo barbarooniga isku soo shiila ayagana insha Allah. Markii aan soo shiilo xoogaa dabkaan tusaaya intaas, ayaga dab badan ma rabaan. Kaaroodka iyo baradhada way soo bislaatay maasha Allah. Gadaal waxaa ugu dari doonaa insha Allah toonada gasaca ama malayga. Haddii aad jecleen waxaa ku darsan kartaa hilib, hilibka shiidan aad isticmaali kartaa, hilibka digaaga oo shafka isticmaali kartaa. Maasha Allah, ayagana dufan ma lahan. Toonada gasaca waxaan sameeyey saliidda aan kasoo miiray, weli waa shiilaya asxaabteeda qaaliga maasha Allah. Caraftana xawaajiyaashan waxay ku xiran tahay adi midka haystida isticmaali kartaa. Aniga hadda waxaan ku daraa insha Allah, isla arki doonaa filfil hadda soo qaadanaa. Filfisha waxaan isticmaalaya midda gaduuda iyo cadaanka isku dhex jirto, noocaas aan isticmaalaya insha Allah. Filfishaas aan ku darayaa carfis ahaan, noocaas aan isticmaalaya. Adigii aa haystid carfiska ku xiranta xawaajiyaasha maasha Allah.
Ana hadda filfil aan isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaj burbuur, xawaaj dhuudhuub, xawaajyal ana aan samaystay, ana aan shiiday aan ku isticmaalaya insha Allah asxaabteyda qaaliga. Xawaajigana waa kaasaa. Intaas isku soo huurinaa, haddana cajiinkeena u laabanayna insha Allah asxaabteyda. Asxaabta, cajiinka waa noo soo qamiiray, maasha Allah, qurux oo kusoo baxsa ujeediin. Hadda waxaan sameynayaa waa soo kala qaybinayaa, laba qayb aan kasoo kala dhigaa. Markaan soo kala qaybiyo waa fidinayaa insha Allah. Waxaan soo qaatay qori jabaatiga oo lagu fidinayay burka. Cajiinkaa soo kala goynaya, laba qayb aan soo kala dhigaa insha Allah. Qudaarta dabka waa ka damiyey, ha sii qabowdo. Waxaa fiican inay sii qabowdo maasha Allah, iyadoo qabow ku ah inaad ku shubatid oo ku isticmaashid maasha Allah. Hadda cajiinkaan soo fidinaya asxaabteyda qaaliga. Video waa soo gaagaabinaya insha Allah. Laba qayb aan kasoo kala dhigay cajiinka, waa kaas, jab iyo jab saa u isticmaalin doona insha Allah. Daawasho wanaagsan. Maasha Allah, jabkaas yaraa kasoo haray, jabkaas yariiska kasoo haray. Hadda waxaan sameynayaa qiyaasaan soo qiyaastay, jabkaasaa kasoo haray meelaan iska dhigayaa. Hal xabaan soo fidinaa, aan soo weyneynayaa. Waxaan sameynayaa xabadaas ugu hormarinaa insha Allah. Laba qeybaan kasoo kala dhigay, qorigan kusoo fidinayaa insha Allah. Maasha Allah, laba xabo wuxuu ii noqday isla eg cajiinkii qiyaastaan soo qaystay maasha Allah, aan soo qasay laba xabo isla eg uu noqday maasha Allah. Jabka yariiska le kasoo haray. Hadda waxaan sameynaa waa soo fidinayaa. Waxaan rabaa inaan saxanka midna aan ku hormariyo, midna aan u dambeysiiyo. Waa arki doontiin special wuxuu kusoo baxay afur maasha Allah oo macaan. Saxanka waa soo diyaarsaday, waa kaas asxaabteeda maasha Allah. Sambuus maalin walba lama cuni karo, maalin walba sambuus saliid maasha Allah lama cuni karo. Xoogaa waxaa fiican in la dhex geliyo qudaarta, waxyaalaha foornada lagu dubayo qaleelka maasha Allah. Xabadda ugu horeysa waa soo fidiyey, saxankaa soo saaray maasha Allah. Haddana qudaarta oo soo qabowday, alaabta aan soo shiilayna dhexda ugu shubaa insha Allah. Waa soo qabowday maasha Allah, qaleel waa ujeedin, wax saliid ah ma lahan. Toonada malaayga xataa waa soo qalajiyey. Saxanka waa ujeedin maasha Allah, birtaawada wax qoyaan ma lahan, qaleel waa qudaarta, sidaasaana fiican maasha Allah. Sidaasaa kusoo wadaya asxaabteeda qaaliga. Qudaarta markii aan saas aan u saaro aan gaarsiiyo geesaha dhammaan, markii aan gaarsiiyo waxaan sameynaya jiis aan soo hoolay aan ku shubayaa. Videogaas meel uu ka baxan waaye, waa idinka raaligelinaa asxaabteeda. Jiisaan korka ugu shubay markaan qudaarta aan ku shubay aan kusoo dhameeyey. Jabka kale oo aan soo fidiyey waxaan sameeyey kor aan ugu daboolay. Kolley waa arki doontiin ugu dambeyn video insha Allah, laakiin kan aan jiiska ku shubayo meel uu ka baxan waaye videogaas, waa idinka raaligelinayaa. Qudaarta waa kusoo wada dhameeyey, kabacdi jiiskaan ku xijiyey, kabacdina korka ugu soo daboolay jabka kale aan soo hoolayay maasha Allah. Videogaas meel uu ka baxan waaye oo jiiska anoo ku shubayo inaa idin tusaan rabay. Marka asxaabteed qaaliga, waa kaas oo kusoo wada dhameeyey qudaarta, jiiska ku xiji, kabacdi jab kale kor ugu dabool, intaas leh waaye. Waa kaas asxaabteeda, hadda waa soo daboolay, kor aan kusoo daboolay kii kale. Haddana foornadan gelinaya. Waxa aan ku shubayo waxaa waaye xabasoodo. Foornadan gelinaya, waa isku soo laabanaya insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, quruxuu kusoo baxay gaduud. Foornada cabaar aan ku haayay. Sida haddaa jecesha waa ku dhaafin kartaa, haddii aad gaduud oo khafiif aad jeceshana waa kasoo bixin kartaa, laakiin aan noocaasaan jeclahay. Jiiskana waa kaas asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum.